Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, inta waliba waa Warteelka Arlaadi ee ka dhowaada barnaamijka umuuro siyaasadda. Wanimaadan qodobadan ku weyn barnaamijkuna siinkayn wana ku gudbiyaan waliba kumid ah walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba xaraga kugoy 200 kumid ah guryaha landhisi bogtaalo ka nool beledka Baydhabo ee gobolka Baay. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena barnaamijka sinkaay waliba kumid ahaa booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahiyey reer tuutiga dowladda iyo ka dhaceen dad shacaba, islamarkaasna ee dilka jeysideen bistoolada sifa sharci dare ee kuwa diday muwaadin Soomaaliyeed. Barnaamijka sinkayna Kismaayo Jubbaland ka tirsan geega waliba ka dhiyay kulanka bambaxa guddiga roogtada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha Sheekh Midoobe oo kulanka guddo iyo saasaatow habdhowraha guud ee ku warbiye barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena sinhay waliba kumid ahaa walahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ambabaxi wadanka Norway usoo meelan ka qayb gala doona shir caalamiya, islamarkaasna kulan la qaadi doona ra-iisul wasaaraha waddanka Norway. Qodobada kalena barnaamijka sinkahaya wana ka gudbiyo weliba kumid ah dowladda Ruushka iyo weliba Soomaaliya aan ka hambalyeeytay in iyo kabiirta golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Barnaamijka sinkahayna qodobadaas iyo qodobo kale iyo barnaamijka umuro siyaasadda sinkahayna hamiin fayla. Waayahay, barnaamijka umuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi iyo saaxiibyaal dhegmaalada hitan wana guulada hitan stuudiyaha saddexaad ee Warteelka Arlaadi waa ka leeyay magaalada Nairobi yasin kuyahay barnaamijka haqobaday qodobkan koreeya barnaamijkana walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba uusa anbabaxay wadanka Norway meelasay weliba markaasaytii uusa ka qayb gala doona ee shir markaasaytii caalami ah, walana isla markaasay kulamo la qaadi doona saraakiisha ankasarayta ee wadankaasi ama madaxdanka sarayta. Oslo Forum 24 iyo ka qayb gala walhayka ra-iisul wasaaraha wadankaasiyana kulan gaara ee la qaadi doona Norway, weliba saasato kulan gaara kala qaadi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi Norway. Walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba uusa xarag kugoy 200 kumid ah guryaha landhisi dadka bugtaale ee ku nool beledka Baydhabo. Walhayka mardubahay weliba us eray bugtaale in ninka weernay dadka waliba iyo haka bugtaalena deegaansho, islamarkaasi deegaansho koyan, saas dartiya in dib u dejin lansuubi. Waliba uusa sheegay in hay waana ka tilmaamay qorshe kuwiin ee maamulkaasi ka dhasanay saasaatow hay-adaha samafalka iyanka baaqi in kaalin wiinka jaysidan gargaarada lanfadayow dadka noocaase.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta inta isugu timid iyo hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan ATMIS, taliya ku-xigeenka sector 3 iyo maamulada gobolkii degmada, kulligan waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan goobjoog ka ahaado furitaankii 200 oo guri oo loo dhisay dadkii deegaanadii ka soo barakacay ay degganaayeen daruuf iyo dhibaato jirta awgooda, ayna ka soo barakiciyeen Shabaab iyo abaaro iyo daruufo isku darsamay dartooda ay keentay in loo suubiyo dibudejin, in loo suubiyo si ay u helaan xal waaro, guryo ayaga ay leeyihiin oo aysan qaxooti ku ahayn oo loo sabar loogeeyey in loo sameeyo. Waxyaalihii higsiga annaga ahaabay ka mid tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Ma rabno dadka inay barakac magaca la yidhaah loogu yeero. Dadkan deegaankooday imaadeen, deegaankoodii bay ka soo tegeen. Sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay amaba dhaqanka annaga ah, duruufaha iyo isbeddelka cimilada Yaa keenay in la guuro, duruuf laga soo guuro, meel kalena loo guuro. Marka meeshii laga soo guuray na waa dhulkoodii, meeshay u soo guureenna waa dhulkoodii. Kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada walaalahooda Soomaaliyeed iyo kaalmada oo dowladdaba way u baahan yihiin, waa lagu kaalmaynaya, laakiin magacaan barakaca aan rabnaa in laga daayo, barakacaan la dhihin. Mustaqbalka deegaankoodii joogaan dadkan magaalooyinka degan kulli original waxaa laga imaaday baadiyo, ninba sibuu ku yimid, daruufaa keentay. Nin xoololey buu ahaa, xoolihii baa ka dhammaaday, abaaraa keentay, saasuu ku imaaday. Nin maxay ahayday beedeey yahay, reer adduunye maahayne baadiyaha sursurun ku hambahi, saasuu ku imaaday. Marka ninba daruufaa keenaysay, daruufta ayada ahayd baa ayagana keentay oo ay la yimaadeen. Marka daruuftana ma lagu eedeynayo, laakiin waajibka iyo mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye in laga daayo magacan barakaca. Magaaladoodii ay joogaan, magaalo kastoo Soomaaliyeedu ay tagaanna waa dhulkoodii iyo dadkoodii, inay ayagana dareemaan inay deganaansho helaan, inay xorriyad helaan, inay amni helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay maxay ahayde wax allaale wixii adeega bulshada ahaa oo dhan meeshooda lagu gaarsiiyo yaa muhiim noo ah. Marka taas wey tan hadda aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno, cid kastaba aan la kashanno, doonarka iyo hay'adaha lacagta bixiyo, hay'adaha samafalka ah, maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed wixii awooddooda ah intaba in la isugu daro dadkan dib u dejin rasmi ah loo suubiyo oo arrintan emergency-ga ah laga baxo. Deegaankoodii bay yimaadeen dadka soo reer Koonfur Galbeedoo dee walaalahooda ay u yimaadeenna, nimaan ehelkiisii iyo qaraabadiisa magaaladan deganayn ma lahane, ama kulli dadka dhan walaal baa la wada yahay, in ayagana lala kaalmeeyo say ku degi lahaayeen, say nolosha ula qabsan lahaayeen. Ugu dambeyntii, rajada aan leenahay oo mustaqbalka ah waxaa waaye inaan lasoo banaynin deegaanadii, inaan lasoo banaynin wax soo saarkii iyo beerihii, inaan lasoo banaynin xoolo dhaqatadii, oo dadkan dib dejin loo suubiyo. Mustaqbalka dhow aan sugayno markii khawaariijta looga saaro deegaanadooda, ay xorriyad u helaan, ay ku abuurtaan beerahooda, ayna ku dhaqdaan xoolahooda. Markaasaan hadduu Ilaahay yidhaah dibudejin rasmi ah loo suubin doona. Intii ka horeysana deegaankooday joogaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagta bixiyey, doonarka ahaa, ugu horeysa dowladda Sweden iyo hay'adihii ugu dambeeyeen NRC oo lasoo marsiiyey oo dhisay ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale maamulka degmada oo dadaal xoog leh geliyey in dhulna la siiyo, dukumiintina loo suubiyo, deegaankoodana ay degaan, aysan marti noqonin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo dhammaystiro, guryaha la qurxiyo, jiingadan ku wareegsan laga fujiyo, derbi loo bedelo, sida dadka ay u nool yihiin ay u noolaadaan, iskoollo iyo xarumo caafimaadna laga dhiso, kuwa hadda dhisan kuwa uga dhow loo sameeyo. Wixii kaloo ka dambeeyana dadka kale oo ayaga la midka ahna sidaasoo kale loo suubiyaan rajaynaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Ugu horeeyaan furitaankan maanta ah oo ay goobjoog ka ahaayeen meediyaha iyo mas-uuliyiintan kaloo ka soo qayb gashay, intaba waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Wartelka Arlaadiya saaxiibyaal la dareertana kolkana fiirinay booliiska Soomaaliya mayka eri ee dad markaasaytii tuuga ee sida marka afshe kordhawaajiya afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax ee tuutiga ah ciidamada dowladda intii hirideen iyo dhac bilaw, islamarkaasna dhowr iyo toban telefon koran dhaafeen dhaceen ari taliyaha usoo hadalshay sii wadid waliba iska daray in markaasaytii bistoolo sifa sharci darre muwaadinka wadad iyo dhaceen bistooladan iyo ka dhaawaceen isla muwaadin kala. Waa ko Gaashaanle Abdifatax oo warteelada kala dowhow magaalada Muqdisho waana ku warbiyo howlgalladaas la fuliyo regan lah gobdi.
Waxaan rabaa inaan halkaa idinku bayaaniyo ilaa iyo shan kiis oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay oo ciidanku silsilad kala duwan kusoo kala qabteen, taariikhoodii, taxnahooda, barnaamijyo oo isdul saaran waaye sidaan haddaba kaamirooyinkiinu ay qabteen. Laba ruux oo horay looga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley. Waxay qaateen mooto, ayagii oo moobeeladii iyo agabkii ay dadka ka dhaceen wata ayaa waxay galeen degmada Garis Baalley.
Ciidanka booliiska degmada Garas Baaley ayaa dabagalay. Degmada Garas Baaley waxay ka dhaceen gaarigaa idin muuqda oo yarka ah ee xamaaliga ah. Gaarigii markay dhaceen waxay si toosa ula galeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaalaystaan. Gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen, lagu daba taagnaa, ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha. Waa gaarigaas labaad oo idin muuqda. Waxay ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, waxay soo aadeen degmada Dayniile. Waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix mobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ayay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartoodaba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeeddaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xiran. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 biloodaba baadigoobkoodii lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii iyo xarumihii ay ku qornaayeen. Magaaladan waxay u soo aadeen dhac bareer ah. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeynley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo, si aan beri adig kuu dhibaataynin. Eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska. Sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay, midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeynley gudaheed. Ayagana waa lahaayaa moobeeladii ay dhaceen. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada Dharkeynley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Sidoo kale degmada Garas Baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midi labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiis, kuba dhibaateeyey kuna dilay wiil iyo aabbihiis. Waxaana gacanta ku haya ciidanka saldhigga Garas Baalley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan lagu soo qabtay tuugadan, sababtoo ah Garas Baalley waa xuduudda isku xirta Ceelasha Biyaha iyo degmadan Dharkeynley. Waa goobta ay u maraan markay Ceelasha rabaanna u maraan, markii ay Dharkeynley soo rabaanna u soo maraan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacansiinta ballaaran ee bulshada ay la timid, oo ah waxay la soo xiriiraan markay fal la kulmaanba. Qaarkood waxaa la qabtay ayagoo falka gacanta kula jira. Waxaa sababay bulshadiiya dareentay, waxayna hore ka soo wacday nambarka gaaban. Nambarka gaabanna wuxuu si toosa usoo wargeliyey saldhigga ku dhow. Howlgalladii degdegga loo qaadayna waxay suurto geliyeen tuugadii oo falka gacanta kula jiraba in lasoo qabto.
Guddoomiyaha baarlamaanka kutumiye koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, waliba uu ku sugaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Geega kulan muhiim ah gudoomiye waa kulanka guddiga joogtada ee amaba kulanka bambaxa guddiga joogtada habdhowraha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, waliba uusa ka qayb galay kulanka, walina ku warbiyey kulankii iyo shirkii guddiga joogtada ee golaha laha ku gebagabeeyay magaalada Kismaayo.
Mudanayaal iyo marweyn, si aad ogtihiinba, guddiga joogtada ee baarlamanka, Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan shaqo wuxuu u tegey xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland ee ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xarunteeda kumeel gaadhka ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu uga socdo shir looga hadlayey ajendaha kalfadhiga shanaad, kaasoo ah shaqo mar walba markuu kalfadhi dhammaystirmo ka soo socda uu ugu diyaargaroobo guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay ajendayaasha muhiimka u ah Soomaaliya ee ay ka shaqayn doonaan kalfadhigan shanaad ee soo socda. Ajendayaashu, sidaad ogtihiinba, waxay leeyihiin qolof guud oo ajendayaasha suurtagalka ay tahay golahu inuu ka shaqeeyo kalfadhigaas, iyo priority iyo horutabin sida ay u kala leeyihiin. Saa darteed marka inuu guddigu mar walba isagu soo kala bixiyo, xukuumadduna ay soo gudbiso 2 bilood ka hor ajendayaasha ay u aragta muhiim inay u yihiin waddanka, si uga shaqeeyo baarlamanku, Golaha Shacabkuna ay ugu gudbiyaan Aqalka Sare, kadibna loogu soo gudbiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidaas darteed marka shaqadii wakhtiga xawliga ku socotay ee maalmaha kooban ahayd ee bambaxa ay u sameeyeen guddiga joogtada Golaha Shacabku ayaa maanta soo gabagowday, waxaana ay ka shaqeeyeen laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay tahay in ajendaha kalfadhiga shanaad si guud ay u ansixiyaan guddigu, kadibna hoos loo daadego oo la gaadho ajendayaashaasi sida ay u kala horeeyaan iyo sida ay u leeyihiin horutabinta iyo sida ay xukuumaddu usoo gudbiso ay u sheegaan kolkaa inay horutabin u leedahay. Saad ogtihiinna, shuruucda xukuumaddu soo gudbiso waxay soo gudbisaa marka ay ka soo gudubto golaha xukuumadda. Xukuumadda sharciyadii waxaa jiray kalfadhigii afraad sharciyo ka hadhay oo xukuumaddu soo gudbisay oo ay tahay hadda kalfadhigan shanaad in la dhammaystiro, kuwo ay hadda soo gudbiyeen oo golaha ka soo gudbay oo yaallaa jira iyagana. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah oo mar walba ay tahay in iyadana ay ajendaha ku jirto wixii markaa loo arko inuu horutabin leeyahay, guddiga joogtadii kulamadooda khamiislaha inay ku soo gudbiyaan. Saa darteed marka waxaa loo siiqeeyey in fareemka guudna la ansixiyo ee ah kalfadhiga shanaad sida looga shaqayn doono, hoosna loogu daadego wixii hadda xukuumadda ka soo gudbay in la geliyo ajendayaasha ugu horeeya, wixii aan ka soo gudbinna markay ka soo gudbaan ee loo arko horutabin inay leeyihiin isla markaaba in kolkaa la soo geliyo ajendaha toddobaadlaha ee mar walba uu guddiga joogtadii ku leeyahay magaalada Muqdisho maalinta Khamiista. Kaas ayaana waxyaalaha markaa muhiimadda gaarka ah leh guddigu ka doodaan, sidaas ayaana lagu soo geliyaa ajendaha toddobaadlaha ee Golaha Shacabka. Marka mudanayaal, kulankeenii wuxuu ahaa kulan shaqo oo muddo koobana, si aad iyo aad u qurux badan oo ka doodis leh oo ka baraandegid leh oo loo danaynhayo maslaxadda waddanka ayuu ku soo gebagaboobay maanta. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa reer Jubbaland, ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland iyo xukuumaddiisa iyo golahooda wakiilada iyo dhammaanba shicibka ku nool Jubbaland, gaar ahaana magaalada xarunta kumeelgaadhka ee Kismaayo, oo runtiina lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad ididiilo iyo farxad iyo walaaltinimo iyo marti kuma nihin xarunta, laakiin soo dhoweynta iyo u adeegista muxuu ahaa dadka ka yimid magaalada xarunta oo federaalka ee Muqdisho caasimadda, in si aad iyo aad u qurux badan oo runtii aan ku ammaanayno ugana mahad celinayno ay noogu soo dhoweeyeen xarunta kumeelgaadhka Kismaayo, caasimadda u ah kumeelgaadhka Jubbaland. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin muddadii aan ku shaqaynayn halkan, sidaad noo soo dhaweysan iyo sidaad noo garab istaagteen. Wajazaakum Allahu kulu lkhayr. Aad baan idinku mahad celinaynaa howlwadeennada iyo dhammaan Guddigana waxaan uga mahad celinaynaa sidii la isugu howlay muddo kooban in lagu soo gudbiyo ajendaha kalfadhiga shanaad. Insha Allah waanano kalfadhiga shanaad oo noogu furmaa si wanaag iyo raynrayn ku jirto, iyadoo mar walba aan isku indha buuxinayno shuruucda asaasiga waa Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waayahay saaxiibyaal, barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Wartelka Arlaadiya ee guulaha hitan waana ee dhig maaladaha hitan kolkana waliba una fiiriyaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan wadanka Maraykanka, walana jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka ku warbiyey dowladda guulaha deertii muddada kooban markaasaytii iyo xukunka hayta saasaatow guulaha lakadeeri dhinaga diblomaasiyadda iyo swing intaabadii wasiirka.
In 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino, dee Soomaalidu inay is aamintaan rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaan rabaa, madaxdeena inaan aaminaan rabnaa. Mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina laku lahaa nalaka cafiyo, in cunaqabatayntii hubka oo markii hore nala kaga celiyey inaana isku dilin, requirementiskii iyo wixii loo baahnaayo dhan inta soo buuxinay la yidhi waa responsible hubka meeshay dhigan lahaayeen tiim barihii, haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo waa la ogaanayaa, haddii bannaanka laga soo helo, gacan kale hadday gasho, in cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday, in regionkii aan ku noolayno East Africa oo muddo dheer aan bannaanka ka joognay inna la ku aaminay inaan ka mid noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa, Afrika barigeedii iyo Africa oo dhan, 54-tii dowladood ayna soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026, 24, 25, 26 UN Security Council ka fadhiisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey, mas-uuliyad u meeshaas waana la aaminay. Xaggee wax ka dhiman yihiin? Soomaalidu inay is aaminto waayo. Waa in bridgeka yarka oo qabyaaladda, qabiilku waa loo dhashaa, kaas mashaakil ma leh. Qof doortayna ma jiro qabiilku maaragtay uu ka dhashay. Hal qof oo doortay inta soo qortay foom buuxsanay ma jiro. Dalkaa tegaysid waa buuxsan kartaa, diyaaraddaa raacaysid waa dooran kartaa, gurigaa degaysid, baabuurkaa gadanaysid, kulli waa dooran kartaa. Laakiin waxaas ma dooran kartid. Waxaadan dooran karin inaan isku colaadinna maba ahanba, inaan isku dhibaatayna maaha. Soomaalidu marka iyadaa waxaa laga rabaa, adduunkii waana aaminay, regionkii aan ku noolayn, qaaraddii aan ku noolayn, adduun weynihii kalena waana aaminay. Hadda annaga marka ayaa xoogaa yar aaminaadeennii, aaminaaddiina way soo noqonaysaa mar haddii halkan akhyaartii kala duwaneedu hadda ay ka hadlaysay. Dee waxay muujinaysay Soomaaliya noocyadeedii oo is-aaminto wada shaqaynaysa. Marka aad iyo aad baan meel fiican baan joognaa. Dalkana halkaasaa lagu wadaa runtii in mashaakilka na haysta wax laga qabto. Mashaakilka ugu weyn waa intii hadda xildhibaanadeenna ay sheegaysay, waa koox la soo diray, koox iska dhalatay maaha. Kooxihii kaleo dhan waa laga takhallusa. Syria waa la burburiyey, Ciraaq waa la burburiyey, waay Soomaaliya, Maali baa la burburiyey, Algeria kuwii joogay, kuwii meelaha kaleo dhan joogay waa hadda waa ebera laga dhigay, Nigeria waa la kuusay. Tan maxay 17 sano u gaartay oo u qaangaartay? Yaa ilaalsanaya? Yaa fangaraynaya? Yaa soo diraya? Yaa gadaal ka riixaya? Yaa markii guul la gaaray oo la jebiyey bannaanka soo istaagoo soo baxay oo guushaas inaysan sii socon ka shaqeeyey? MOU-ga goormuu ku soo aaday oo meesha Somaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixdeen? Somaliland ma wala dhihi karo, baarlamaan Somalilandna lama geyn, xukuumadda Somaliland ka dhisanna lama geyn MOU-gaas. MOU hal oday iska wato waay ayaa waxaa lagu soo aadiyey meeshaas. Progresskii amniga, cunaqabatayntii la qaaday, wixii la qaaday waa kana taag. Shabaab dad baa iskale marka, Shabaab baadi maahan arrintaas. Marka waa in qiraa'a akhrin kale inaan akhrino waayo oo indho kale lagu fiiriyo. Maxaa isku soo aadiyey? Ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi saca naasa adaga. Ilhaan waa akhrin doontaa arrintaas.
Sacnaas adaga iyo weedha maxaa isku soo aadiyey meeshaas wax yar MOU-gaas? Marka siduu rabo ha ahaado, runtii waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan qurba joogta Minnesota jooga iyo senator iyo congress womankeeda oo wada jira in si fiican reaction fiican laga sameeyey. Meel kastoo Soomaali joogtana in la inkiray, meesha ugu horreysa oo lagu inkirana Hargeysa oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen. Burcaa la soo baxay, Booramaa la soo baxay, meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday. Xildhibaanada Somaliland baa diiday, odayaashii baa diiday, bulshada halkaa ku nooleed baa diiday. Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku bedelanayaa ictiraaf, aqoonsi. Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsado, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad taha la yaqaan. Kuma bedelan kartid dhul aad leedahay aniga iyo aqoonso. Taasi waa cuqdadii inferiority bay muujinaysaa, inaad tiraahid dowlad aan ishaynay 1200 oo sano, hadda siduu sheegaya Doctor Cali Baxar, iyo ka badan oo loolan badan uu naga dhexeeyey, kaalay dhulkaygii qaado oo kumaan kun qof ay ku dhimatay, io aqoonso. Taasoo xogaa caqliga caadiga iyo logic-ga ka dheertay arrintaas. Marka waan ka mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Qurba joogta Soomaaliyeedna kaalin weyn baa ka saaran iyo waajib weyn baa ka saaran in ay arrintaas iyo dowladaha ay ku nool yihiin iyo dadka ay doortaan iyo influencigooda inay adeegsadaan oo ka sharaxaan meel kasta. Halkaanaana ugu horreysa, Minnesota ugu horreysa in laga sharaxo oo arrintaasi ay gasho dadka go'aanada gaara, decision makerska dalkan, oo weli rajo ay ka qabaan kooxo lobbyist-yaal ah inay saamayn ku sameeyaan si waxaas loogu arko wax fiican inay tahay. Arrintaas marka waajib idin saaran weeye, waa qaadateen soo maa? Guulaha dalka laga gaadhay waa intaan tirinaynay, aad bay u wacan yihiin. Mee dastuurkii baa socda oo markii koowaad baarlamaanka Soomaaliya, yacni dastuurka waxaa la dhihi karaa sidii dowladda u burburtay marna dastuur dalka Soomaaliya leeyahay baarlamaankiisa loogama doodin, baarlamaankiisuna hal qodob gacantuma taagan. Waa markii koowaad, waana loo samayn jiray. Midna Jabuuti baa lagu soo sameeyey, midna Kenya lagu soo sameeyey, mid kale u dambeeyo 12-kiina Xalanaa lagu sameeyey. Waxaan ku lahayn, ra'yigaan ku lahayn wuu yaraa. Dastuur marka Soomaaliya leedahay oo qodobadiisa baarlamaanku ay ka doodaan oo ay aragtidii Soomaaliyeed ku jirto oo daaweynaya wixii Soomaalida dhexdeeda aha, federaalismkii daadejinaya, kala caddaynaya, dastuurka noocaasa socda oo runtii history noqon doona wuu iska leeyahay. Xildhibaanada halkan jooga oo caawa fadhiya iyo senatoriska baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna runtii taariikh bay qoreen markii afartii chapter u horreysay ee ansixiyeen. Guul weynna weeye, qaylo badan way ka daba yeeraysaa, waayo waa naloo samayn jiray, wax naloo sameeyuu ahaa. Dadkii samaysan jiray oo waxay rabaan ku qoran jiray weli gadaal bay fadhiyaan, dad bay ka hadal siinayaan.
Waayahay saaxiibyaal, guud ahaan weliban taak afmerane barnaamijkii muro siyaasadda nimadan isinka dheg maladaasan wana ku guuladaasan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo Maxamed Nuur Faransa ayaa saaray isin derisiay, weliba sanahiyahay Hanaad Cabdirashiid, stuudiyaha saddexaad ee magaalada Nairobi kuway. Barnaamijkan haatan tiri tawdan ku kulmaana saas u amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.